Dhammaanba madaxda qaranka iyo qaybaha bulshada dhammaantood, magacyadooda mid mid looma sheegi karo, way tiro badan yihiin. Taxiyatulislaam baan idinku salaamay mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad bay u qiimay badan tahay in shacabka lala wadaago waddanka waxa ka jira oo horumar ah oo in horey loo socdo ah, in kolkii waxoogaa la joogaba dhowr biloodba shacabka lala wadaago. Aad baan u soo dhowaynayaa ay u qiimi badan tahay si meesha ay ooga baxdo warxumatashiilka hadalkiisa iyo kuwa calooshooda muggoodu muggeedu ay deeqdo oon caqliga kale aan lahayn ee dabadhilifyada ah. Afartii wasaaradood ee hadashay markaan dhagaystay, qolo walba waxay ka hadlaysay horumarka ay qabatay iyo waxa soo galay iyo waxa la fili oo khayr ah. Aad bay u fiican tahay. Waxaan rabaa kelimad yar inaan ka dhaho islaamku maalka ahmiyadda uu siiyey. Maalka waxaa la yidhaahdaa waa casabulxayaa, waa xididkii nolosha. Maalku wuxuu ku jiraa shanta shay ee Ilaahay kutubtana uu u soo dejiyey, rusushana uu u soo diray ilaalintooda. Waxaa ka mid a diinka in la ilaaliyo, nafta in la ilaaliyo, caqliga in la ilaaliyo, maalka in la ilaaliyo, cirdiga iyo sharafta in la ilaaliyo. Marka maalka ilaalintiisu waa wax weyn, sababtoo ah waa halbowlaha nolosha, waa shayga ummaddu ay ku kici. Macnaha ummaddii aan xoolo lahayn dhabarkay ka jaban tahay, waa jiis, ma kici karto, waxna ma qabsan karto. Marka waxaa isweydiin la keliya, waddankani muddo 30 sano ku dhow ayuu burbur ku jiraa. Sida guryihii ay u burbureen, waddooyinkii ay u burbureen, ayuu dadka caqligiisuna u burburay. Waxaad mooddaa xishoodkii iyo iimaankii iyo aakhare in la xasuusto iyo islaamnimo mid walba in laga tegay. Qofku maal iyo asaga inuu aragga keliya ka dhaxeeyo, oo dadkii waraabo ay yihiin, oo xoolihii la boobayo. Marka dadkii jilicsanaa ee xoolaha u baahnaa, su'aashu waxaa weeye yaa loogu dhiibaa? Asagoon hubo xoolo badan in la dhaco. Ma maqlo dad lagu maxkamaynaya lacag buu dhacay, ama wasiir ha noqdo ama agaasimo ha noqdo. Dadka xoolaha dhaca maxaa loo maxkamadayn la'yahay? Xabsi adag maxaa loo gelin la'yahay? Taasi waa wax u baahan runtii in la isweydiiyo. Taasi haddayna dhicin, dee horumarkan tirada badan ee la sheegayo dad unbaa cunaya. Marka dadkaas waa in xoolaha laga celiyo. Waxaan rabaa inaan sheego xoolaha la dhacayo marka qof bini aadmi ah laga dhaco keligii iyo marka xoolo ummadeed la dhaco inay kala dembi badan yihiin. $1 ama $100 dheh ama ka badan dheh oo ummaddu leedahay qofkii dhaco, waxaad ogaataa inaad Soomaali oo dhan ka dhacday. Maalinta qiyaamana Soomaali oo dhan Ilaahay hortiisa inay kugu dacweyn, oo lacagtaasi way Soomaali baa iskale, Soomaali oo dhan baana aakhira kuu qabsan, adduunkana meel fiican tegi maysid. Taas waxaan ogaa khatarta ay leedahay xoolaha la dhacayo in la ogaado. Waxaan rabaa inaan sheego runtii horumar baa hadda la sheegay, waan soo dhowaynaynaa, laakiin horaa loo yidhi inkastoo walba barwaaqiya waxaas la sheego, dad bay meeli bugtaa, dad baa mar walba. Bal hadda waxaad qiimaysaan Waxaa dhacday dhacdadii Soobe ee xanuunka badnayd oo 1000 qof oo Soomaali ah ku dhowaad wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax hantidoodii burburtay ay noqotay. Innagoo xanuunkaasi uu ina hayo, dadka la leeyahay maanta mooshin bay wadaan. Bal isbarbar dhiga, dadkaasi dareen ma leeyihiin? Soomaali ma yihiin? Waxaa si dhib yar loo leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel meel hebley lacag ka soo qaateena way soo socdaana mooshin bay samaynayaan. Oo kuwaasoo kale 4 iyo 5 nin iyo 10 nin oo nolol inoo diidan, oo amni inoo diidan, oo horey inaan u soconna inoo diidan, ma intaasaan intaan u tagno yaan dhihi weynay maya? Waa inaan dhahnaa maya. Baarlamaanka waxaa la yidhaahdaa waa wakiiladii shacabka. Hadda innagu ma raalli baan oga nahay inay lugahayna hayaan weligood? Ayaantii dhoweyd baa waxay dhaheen iskoola bulisiya aan ka hadlayay, dhiigga nagaad xalaalaysay. Anigu ayaantaas ha la laayo ma aanan dhihin, ha la yar garaacaan idhi. Laakiin hadda waxaan leeyahay ha laga soo mantajiyo lacagta laaluushka ay soo qaateen. Laaluushka ay nabadgelyada khalkhalka ku gelin. Marka mooshin la keena dhibaatadiisu maxay tahay ma garanaysaa? Horumarkiibaa istaagi, waxaa istaagi amnigiibaa khalkhal geli, wax walbaa hallaabi, dowlad wanaaggiibaa xumaan, ayaga unbaa la yska ilaalin dhibaato. Waxaa laga yaabaa inay rabaan lacag in lagu furfuroo la siiyo sidii dhici jirtay. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxaan leeyahay mooshin hal shilin ha ku bixinina. Mooshin shacabka ayaa ku filan, shacabka ayaa ku filan. Shacabku habeenkii aan joognay iskoola bulisiyo waxaan ku heshiinay waxaasoo kale inaan iska qabanno. Soo sidii diyaar uma tihin ise waad igaga baxdeen ballantii? Nimankaas aan iska dhicinno wixii waddanka xumaynaya. Magaca culummada Soomaaliyeed anoo ku hadlay, waxaan rabaa waddankan kaalintii culummada in la soo celiyo. Saansaanteediina way muuqataa. Culummadu kelimaddeeda inay yeelato, shacabkuna culummada inuu ka dambeeyo, sharafteenna iyo nabadgelyadeennana aan difaacanno. Culummadu mar dhow shir weyn bay qabanaysaa ayagoo mustaqbalka iyo amniga iyo horumarka waddanka ka hadlaya. Marka shacabkana waa inay la socdaan, waa inay culummadooda garab galaan. Waxaan isu bahaysanaynaa dadka nolosha iyo nabadda inoo diidan ayaan isu bahaysanaynaa, cunahaana qabanaynaa ilaa ay ka bakhtiyaan oon ka soo matajinno laaluushka ay soo cuneen. Cadow Shabaab keliya cadow inooma aha, kuwaasi waa cadow, sababtoo ah tallaabo inaan qaadnay diidan yihiin. Markaas waxaan leeyahay soo socda, bal waxaad ka dheeftaan baan arkaynaa, soo socda, annaguna waan idin sugaynaa. Aad aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.